Hadda waxay daraysa ii goynaysaa. Hadda laftigeeda, xaali laftigeeda waxay ugu dari maysaa, waxbay ii diidantahay, waxbay ii diidaysaa.
Waa barwaaqay, waa kii ku dhalay meel. Kii subaxii asheeda ka soo duubay. Barwaaqo balaaye. Naa waxaad idhi. May roobku waa da'ayaa, dhib ma lahay. Tusmay, waa goorma arooska?
Insha Allah.
Arooskayga waa dhow yahay xaaliya, waa kaa soo casuumaya arooskayga Hargeysa.
Habeenka arooska laga qarinin oo anigu kollay ku fiicanahay shaqade.
Hargeysuu ka dhacaya.
Maasha Allah.
Waan idinka soo qayb gelinayaa.
Cuqdad baan kugu haynaa annagu. Xaali waa soo casuumaya. Annagu maxaa baanu nahay marka xaali keligeed soo casuumaysa?
Tigidhadan idinku soo dhiibaya xaali.
Anaa kaliya, anaa ka qayb
No, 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 godobtaa waanu kuu haynaa, hadalkuu kaa dhacay baan ku yidhi. Waxaa tiri xaali waa soo casumaya maa laga asxaabtayday wadi soo casumaya. Annaka halkaasaanu gaarigaaga kaga degnay Tusmoy, arooskaaga naga imanayna inaa.
Xaali baan ka siiyey arrinka xaali.
Moy waayaha adduun.
Waan ku raacsanay Nicimay, si fiican baad inooga celisay.
Tigidhadiina waa diyaar, xaalna waan idin siiyey asxaabe, iga raalli ahaada.
Dala waa dhammaaday.
Anigoo halkaa iska joogo aan isleeyahay
Ay mar haddaad xaal bixisay waan kuu heesaynaa caawa. Cusub hees.
Ayaa habeen dhexdaasa qolkaa soo qabsaday ila cadafku cajaayiba qolka xaali alla xaali khayr bay qabtaa.
Nin
Alla xaali khayr bay qabtaa, waa soo xaalaa lagu soo yaaco qolkeeda.
Ina nooceed ka heshay meesha?
Dee ninaan lagama sheekayn karin oo aan yaabayba aan idhi nakan ma Soomaalidu ku jira.
Haye.
Ayaan ka helay meesha.
Maxaa quality-ga?
U samir, u samir, waad helaysaa.
Xagga material quality-ga mise muxuu ahaaye xagga quruxda?
Ya.
Xagga quality-ga mise xagga quruxda?
Dhan walba, dhan walba. Dhan waxaan ku idhi ninkaa dhan walba ka eegayo, waxaan ku diido ma leh.
Haye.
Dhinac walba ka eegay ninkaasoo.
Ah.
Kolley xabad xabadaa marmar waa la iska helayaa ee idinku waxaan idin idhi.
Maxay ahayd xaali heestii? Maxay ii riyadii xalay kaa waaye meel xun bay maraysaa sheekadu.
Annaga baan ku beeganahay.
Meel xun baan ka waayay.
Dee waa runteeda. Inteeda masaakiinta meesha fadhida kolay ku rabadaan baan ku jirnaa, Laylatul Qadarki waan iska sugaynaa waxaa
Inoo duceeya, inoo duceeya Laylatul Qadar.
Waaryaha, war odaygayga.
Mar allaala marka la kaxaysta midunbaa madaxay xanuunaysaa.
Inuu soo noqdaa baad doonaysaa ayaad halkaa haddana.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Habeenkii dadku cunaaya.
Waar anigu gabadhina nimo ku weynaatay baan ahay oo waxaad dhegaysan maayeen.
Habeenkii.
Waan ku yontaa marlaarag baan helayo ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah, been baa loo sheegay tani. Waxba ima wareysan aniga.
May, may, may.
Waxba.
Tusmay, waxaa lagugu soo qorayaa mujaahidkiiba, mujaahidkiiba isku baxdeen baa lagu yidhi.
Maya, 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 maya. Waa barwaaqo xasaab kale ujeedaaye.
May, may, mujaahidkii maaha, mujaahidkii maaha.
Yiri, hadda ka hor annagoo yaryar baa waxaa nalooga sheekeeyey.
Miyaan sheegayaa? See sheegi maaye, haddaan sheego bilaa layga soo dabagalaa layga qaada.
Way kaa dhacaya, way kaa dhacaya, dadka way kaa weyn.
Aha, may, may, sheegi maayo.
May, may, sheegin, abaar baa jirteen. Abaar baa jirtee,
Abaartu waa dhacday.
Tusmo, may maqli?
Aha, halkii baan doonaya inuu iska dhaliyo.
Annagoo yaryar baa hadda kahor waxa nalooga sheekeyn jiray mataqaana. Gabadh baa nin dad qala raacday oo markaasa waxa hooyadeeda waxaa ku tahay naa waa dhurwaasay daba dhexdhex.
Markii la yidhi wallahi waa runteed. Naa waa dadqal ay daba dhexdhex. Naa wuu ku dili ay daba dhexdhex.
Marka sheekadaas waxaa way soo baxday, laakiin ya insha Allah khayr.
Iska socone.
Ya saa ma oran.
Waxaa la yidhi sheeka like hooyada baa sheeka iga sheekaysay, ma ogtahay imika tusmadaa tiri inan baan ku weynaaday baan oo ninkaa ka hadhi maaya baa ku xasuustee. Abtiyad eegtay, laba abtiyada, hooyo aabahay, hooyada iyo abtigeed ruma iyo walaalkeed waa saaxiibo lilaahiya bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeedna abtigay inan weynaaday buu ahaa, ma garanaysaa?
Oo dee xilligii waagaa lagu guursan jiray isagu dhaafay dee. Ilan berigii hore dadku iyaku yarar bay guursan jireen baa la yidhi, miyaa ma garanayo.
Ondoobe.
Dabeedna dee hawdii baa la deganaayo. Dabeedna sanad walba berigaa horena waxaa la yidhi waxaa la samayn jiray ninku markuu gabadha la soo tegayo oo uu dee baadiyaha kasoo kaxaysanayo, maryaha ay kusoo labisanayso isagaa sii iibin jiray oo sii qaadi jiray, ma garanaysaa? Wixii gabadha ay xidhnayd gabadha halkaas iska dhigataa, dabeedna maryo cusub buu u dhiibaya, maryaha cusub bay xidhanaysaa, maryaha cusub bay kusoo raacaysaa. Dabeedna abtigaygaasi sanad walba dee maro
Ma calaamad lagu garanaya nin baa i kaxaystay baa markaad halkan tusay?
May, waa dhaqankay ahayd oo dee gabadhii maryo iska ay arigii kula joogtay oo hadday doona dayacan bay iska sidato, dee maanta ay arigii kula joogto maryo dee cusuba bareenayu ah oo suu magaaladii markuu keenay ile reerihii uu ka guursanayey, reerihii uu guursanayey buu ula imanaya soomaa markuu soo kaxaysto. Marka dee gabadhii waxa ragoonayso dhaga waa inuu ayuu yimaadaa, wuxuu diidaya iyadoo maryo dee ka dayacan inuu keeno.
Iyadoo rifrifan inuu keeno.
Ay reerkoodu keenay.
Ila gabadhii wuxuu rabaa inuu quruxdeedii muujiyo markuu la soo
Dhaqan fiican baa buu ahaa wallahi, maasha Allah. Hay, waa masiyadu arag waa wacnaaye, hay.
Dabeedna waxaa la yidhi sanad walba dee abtigaygaasi wuu dee gabadh u noqotaba wuu waayey, ma garanaysaa? Oo sanad walba wuxuu Ha, maruu iibiya.
Maruu iibiya.
Dabeedna wuxuu tagaa meel dee malaha habeen laba habeen loo soconayo, reerkaasaa gabadhi joogta, gabadhii buu tagaayo soo arkaayo wuu kasoo noqdaa, ama mid buu la heshiyaa. Waxay tiraa guga dambe marka roobku do haynoo ahaato. Sanad walba adigu maruu iibiyaa dee. Ina yarba markaa joogto oo muxuu ahaayey inaabtigiisana saaxiibka yihiin buu kaxaystaa oo gabdhuhu la raadiyaa. Gabadh yaroo markaa beebi ahayd oo intuu ninkani gabadha raadinaya dhalatay ayaa ku ninkan alla u qoray oo ka raacaya walaashiisa, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkii siduu ula wareegi jiray oo uu sanad walba dee mare cusub u goynayay u reeyey, aakhirkii wuxuu kaxaystay oo ula tegey inaabtigiisii, inaabtii yareed inaabtidiida ahayd ee guriga kusoo kortay weligii dhaafi jiray, ma garanaysa?
Ha.
Ciyaar Soomaalida habeenkii markay yimaadaanna waxaa la yidhi xarifiin bay ahaan, way ciyaarta iyakaa ku qaadi jiray marka la isugu yimaado habeenkii.
Haye.
Habeenkii baa dee waxaa yimid dee abtiyaa yimid dee inaabtigii baa inantii la tegay soo maaha walaashiisii keligii baa ciyaartii yimi, ma garanaysa?
Haye.
Dee markaasuu ciyaartii qaaday yidhi Cabdi wuxuu wareego waareedka gooye oo Ya. Cabdi wuxuu wareego waaraadka gooyaba ma walaashay buu helay. Iminka waxaa kusoo xasuustay sheekada tusoo markay jiray, anigu xabad weynaatay baa ahaa, xabad baa halkaa ka helay ya oo halkaygaa ka soci maayo.
Ha wallah.
Ya.
Caqligeeday qabtaa.
Ya. Caqligeeda
Waran ina yaroo isagu markuu guurdoonka ahaa dhalato curka Ilaahay oo waxaan ku
dhalatay oo markaasuu wiilku weliba la baadi doonayay ee gabdhaha la raadinaya walaashiisa.
Ayuu walaashii guursaday.
Ayuu walaashii la tegay de weliba wuu kaxaystay dee intuu ka tegay kii gabdhaha la kaxaysan jiray intuu isagii ka tegay buu gabadha kaxaystay.
Ama qofku ma oga waxa u maqan waa waxaas oo kale, ma ogeyn isagu dumarkaa kalu ka dhex baadhayay.
Cabdi wuxuu wareego waaraadka gooyo walaashay buu helay. Waa dadka caawa ila jooga mad ugu ba maxay shaashada u garaaci waayeen cawada bile.
Garan maayo.
Shaashada maa garaacdaan dee, shaashada maa garaacdaan dadka.
Waxaa waxaa ka khaldan caawa wax weyn baa jira.
Ya. Oo soomayin baan u malaynayaa.
Heestu way dheereed maxaa intaasaan kaga dhegay moogta, intaasaan ka xasuustaa, laakiin ninka isagoo xanaaqsan buu ciyaartii tumayo, markaasuu dadkiina u sheegay dee ninkii saaxiibkii ahaa inuu walaashii la tegay de.
Walaashii dhacay.
Ha.
Ilaa intay markay dhalatay ilaa iyo waqtiga uu kaxaystay buu waaraadka gooy wareegay la wareegay.
Aha, waa in la samro weeya, samarku waa wax cajiiba weeyaan.
Markaa tusoo waa taas iyada waxeeda way heshee, Allah u calfo.
Aha, ducada
Mar hadday waxeedii waxba heshay.
Asxaabta intaa fadhida ee doondoonaysana waa u wada ducaynayaa.
Inta loo soo duco waa rabadaan Ilaahay mid walba oday khayr qaba siiyo oo ina walba islaan khayr qabta siiyo.
Aha, inamada iyo hablahaba.
Ya.
Islaan khayr qabta mise gabar khayr qabta?
Adigu maxaa ku
Maya, gabadh khayr qabta dee, gabadh khayr qabta ina khayr qabta dee, gabadh iyo ina khayr qabta.
Islaan khayr qabta, islaanta maxaad ku diiday?
Hadda ka hor baa mid yaro
Islaan dumarkaa dhan baa lahaa, dadka qaar baa islaan dadka gabgaboobay bas mooda.
Hee.
Hadda ka hor mid yar eedaday dhashay baa eedaday baa mid baa u yimi, maxaa ku dhahay, waryaa islaantii meela? Markaasuu ku waryaa ku waran hooyada islaan siyo maxay tahay haddaa islaan ahay? Siyo waa gabadh weynaatay.
Haye.
Marka hablaha gabadhnimada maxaan ku dhahay sheegay, anigu aaminsanahay in maxaan ku dhahay the age in weli maxaan ku dhahay oo macnihii waxaa jirta.
Weeyaan waa la afuray mar hore asxaabe, marka cunto ruugayo afurkii in yaraa timir iyo kafee un baan cabo, waan iska cuntaynaya, ila yaabina idinla joogana waan rabaa, ceeb maaya, waana xalaal.
Waa asal, waa asal, waa asal, waa asal. Aniga hadda ka hor waxay igu dhacday.
Ilaa dadka hadda wax Maraykanka jooga mooye ma soo mareen.
Ah, hali hadda ka hor aniga hadda ka hor waxay hali hadda ka hor aniga waxay igu dhacday. Gabar baanu meherad haysata baanu isniri wax ka cuno.
Haye.
Aniga saaxiibka baanu.
Haye.
Markaasuu ku yiri, marka waa gabadh weyn.
Haye.
Markaasuu ku yiri hooyo ku yiri.
Haye.
Gabadhii intay xanaaqday oo bilayday wax noogu keenay saa ugu tuurtay miiska bay tiri, waryaa ana intay saa ila hadashay, waryaa Cabdiyo, maxaan ku dhahaayey, aabiwasaha ilkaha waaweyne weyne leegyahay, maanigaa dhali kara? Hadda wallahi this true history.
Baa tiraahi xataa anaa baa tiraahi.
Maya, ma oran, maya, ma oran. Sidii waxaanba maqlay baan iska dhiga, sheeko kale aan u gala ma garan.
Oo markaa iyadu intay leekayd adigoo kale?
Anigeede waxay u oran.
Gabadheeda ku siinaysaa ayay ku inagoo ina leeyahay ina yaryahay.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, weliba inanteeda daa agekeeda way ii sheegtay, ma garan.
Dee way xanuunsan.
Marka almost
Laakiin ha sheegi.
Taas way xanuunsan.
19 meelahaas inta agekeeda.
Midda kale, qofku anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu yidhaahdo hooyo ama eedo, yacnaa qof ixtiraamay inuu yahay.
Waa ixtiraam, waa ixtiraam.
Waan ku farxaaba anigu wallaahi, inanka yara waa lagu yahda iyo inanka yara yadaa ishaaliya neceb. Qofku waa inuu ku ixtiraamo, laakiin de islaamida hadda ixtiraam ma ogolan, taasoo bay
Lama ogola.
To be honest, Ku yidhaahdo hooyo dee, laakiin suuragal ma aha.
Eede iyo hooyo.
Ya.
Oday adiga, oday, nin adiga ku leeg ama kaa weyn hadduu kugu yidhaahdo hooyo, dee wax weeyaan waa indhacasaad wey taas.
Dee maya, hooyo qofka ku adigu waad arkaysa qof inuu kuu qalman yahay ood u dhali karta iyo qof aad u dhali karin.
Haa dee.
Dee haddaan dhali karin qof waa iga leexada hagaad igu qabsata.
Dee haa.
Marka horta
Xitaa haddaan dhali karin waxba lagama soo qaado. Hadduu hooyo ku yidhaaha hooyo baa la yidhaha, karaamaa loo maleeya, looma maleeyo xitaa inuu da' ka wada xishmad ka soo qaado adigu, waxbaba cuqdada isgelinin.
Waa run wallaahi.
Da'du mar kasta waa qiimo kordhay weeyaan, sharaf kordhay weeyaan. Laakiin waxaa jira ani beri waxaa caadiya berigan wadanka iman inankaa sheekadiisaan ku keenay. Maama aad u weyn, Ilaahay baa weyn oo dee haweenka 60-ka iska galay, 50-ka kolay ka gudbay bay ahayd. Aniguna aan tiro yareeya markaa 40-kaba maan buuxinin oo gabadh yaroo 30-ka cagacagaynayso saas ku kalaaysan amuurta berigaa wadanka ima isu sheegi mayno xitaa haddan wadanka joogay dadka iyo adigu waynu sognahay.
Haye.
Deetana wadankan ku cusbaa Yurubto, kaan baan joog, kaamkaan imiyo gabadh yaroo waxaa ka hadde markaa dhalinyaro cuslaato, markaa soddoneeyihii mataqaanaa iska walaaqanaysa. Deetana ina yar baan dee weli isku aqaanaa. Maamada markaan arko waan arkaya da'deeda saddex laabanaysa, Ilaahay marka laga cabsanay laba laabana weliba wax dheer yihiin. Ayuun baan sida inankaasa kulun baa nin la igu sameeyey.
Haye.
Gabadh baa laga sheekeynaya, deetana marka la tilmaamay tiri waa gadaheena, anuu iyadaan ku lamaansanaha xisaabteeda.
Haa, dumarka qaar.
Gadaheena weeyaan.
Waa si ugu dhacday aniga kale.
Qof dumara Islaan mataqaanaaye iyo qof dumara mataqaanaaye maalmahaas diidmo la siiyo wadanka laga celiyey oo marka kaamamka la joogan anigoo sharci iyo balaayo iyo diidmo iyo siisma laga sheekeeya, gabadh baa laga sheekeynaya.
Usri weyne leegi.
Markaa gabadhii anigu dad kusoo geda dhow waan noqon karnaa. Inanta Fartuun baa la odhan jiray, lug bay xitaa barafka kaga jabtay iyadoo wadanka ku cusub, iyadoo jabtay oo maalmahaas uun kabato dhaqtar kasoo baxay wadanka ka celiyeen dadkan waxaa sidin moogta. Maga anagu waa yaro qiirasano xalay gabadha balanbalaysa jabtay, dalkoodii ku jabteen, sidan iyagana maxay waxaa ugu sameeyeen? Markaas
Haa.
Inanta da'deedii waxaasaa laga sheekeeyo, markaasay tiri waa inaga gadaheenaas weeyaan Fartuun, yani qof weyn maa, waa gadaheena. Anigii anoo arkaya caloosha hub isku kay tiraada, maamadan weyni marka mada'daysaa uga cararaysaa ee adi isku kaa maslaysaa. Haa, waa caadi jawiga sakankan xajisaan waxaa haa ma weyna, waa arrintaa, waa iska da'aheenaa soo fasax. Maalinkaa laga bilaabo anuna dadku da'da necab yihiin waan ogaaday. Da'da shan geediyo abaara laga guuraa imika, been kuu sheegin.
Waa run, dadka da'da diidaya dadka waalay. Markaasay inamadii yarnaa nagu soo fooriyeen, say ulahaayeen walaalle, waxay dhaho walaalle inaab. Markaasay inay kaga wuxuu islaan walba da diidaba inay kuwa kalena diidayaan. Acuudu billah.
Oo anigu haddeer sidaasaan qaatay moogti. Anigu haddeer waxaan qaatay rankiga goor kasta waa walaasha intay doontaa leekaatay.
Waa sodohdin may walaala idinku tiri idinka?
Ya.
Sometimes.
Sodohdiin miyay walaala idinku tiri adiga?
Waa.
Inankaad iskuulka isla dhiganayseen ee waddanka isla timaadeen ee ilaa iyo galaaskii muuteeda kalaaska ilaa iyo galaaskii tobnaadka marka lagaga baxay aad isla dhiganayseen ee isshukaansateen ee still hadduu doono kula hadla ee dee miya islaantii intaad aragteen islaantii meeshaad kaga soo horbaxdaan baa idinku tirada haa walaal?
Acuudu billah, weli ma maqal.
Wallahi billahi talahi waan arag.
Haye.
Islaantii baa waxay igu leedahay haa walaal, haa walaal, anugu kasaada habar yaray haa walaal markaasay tidhaahdaa.
Laakiin aamin baa la yidhaahdaa, waayo wax dhiba ma lahayn, iyadu kuma yaraanayso hadday walaalku tidhaahdo.
Ka waran marka inankeedii aroosana maxay ugu odhanaysaa marka?
Dee markaasay aamusi doontaa markaad inankeeda aamusto.
Waan cararay anigu bis baan.
Markaasay hooyo odhanaysaa dee.
Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa soo dhawow inadeer.
Xaaliga walaa aniga waxay ugu dhacday.
Waxaad moodaa dadku inay indhaha
Anigu dhowduqeed baan oo anigu dhowduqeed baan oo cid walba walaal baan laahay.
Hee.
Dhowduqeed markaa dee 70 jir walaala tihiin daada lagama hordo moogti.
Haye.
Iyo 80 jir.
Haye.
Aniga waxay igu dhacday nin aanu saaxiib ahayn oo berigaan soo waddankaan imanayay.
Haa.
Oo aanu saa aanu anaa kala hari jirin.
Haa.
Ayaa markuu isagii iyo hablihii ay ka dhoofeen. Ayuunba islaantii maalin iga hor timid, islaantii dhashay.
Haye.
Markaasay igu tiri waa waaryaa hebel ilaaftuun bay igu tiri moogti.
Haye.
Markaana meelaha koobiyo markaa daadeedu meelaha 20 jir baahay.
Haye.
Dee waa aniga naxdin waxaan is idhi ulu aniga igu ilaahay halkaa taagantii kula gooyo maadaama islaantii maanta inaad si kuleedahay.
Haye.
Markaa waa iska dhacdaayo